Salaan kadib, salaanta ugu horreysa waxaan salaamay garaadka, Garaad Cali Garaad Axmed, 14-kii boqolka garaadka aan ku dooranna meesha ku caano shubnay. Garaadka jira Allah ka dhigo, waan soo dhoweynaa garaadka. Anuguna si gaara waan u salaamayaayo, hadda reerti baanu nahay oo markaan idhaahdo nin Cusmaan Xamuud aan hayo, kelmaddaasna haygu nicinna oo gaar ahaanta waa taas. Anugu waxaan ku hadlaya gobolka Karkaar isimadiisa afkood baan ku hadlayaa. Xafladdan markii hore Ilaah u mahadnaqaynaa, xafladdan lagu soo dhoweeyey dadka qoraxda loo taagnana gaar si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaa weeye, horta xafladdan waa la dhacnay, waana annaguna waxa weye waa ka soo qayb gallay. Taraagaa dheer waxaan uga imi inaan garaadka wax kaga caano shubo beesha Warsangeli noo keentay. Anugu oran maayo Maxamuud Harti kulli, macnaha waxaan oran maayo qoys qoys u Maxamuud Harti ama Warsangeli, dhammaan beesha ayna hor keenta waa in la qaadanay garaadka, waa in la dooranay, waa in la qaadanay. Garaadka jirana Allah ka dhigo, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahay xilkiisa ha ku xafido. Garaadkana si gaara baan ugu ducaynayaanaa, abaartana waa ka ducaysanaynaa. Hadalkan aan uma badiyo. Garaadka kii jira Allah ka dhigo, kiina anfaca Allah ka dhigo, kii dadkiisa Soomaaliyeed iyo dadka Puntland iyo kulli anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis innagoo dhan alla keen suu dambi dhaaf. Ilaahay idankiis raxmad khayr qabta Allahina siiyo. Meeshaanu nimi abaar baynu ku nimi, raxmad khayr qabta aynu isugu soo ilowna Allah ku shubo. Geyiga caamiya mida Allah ku shubo. Soomaaliya oo dhan mid qabata Allahina siiyo, iimaanka Allahina ku sugo. Anigu ma hadal badni, ducaduna intaas igaga tahay. Garaadkan kii lagu khayr Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.